Halkan waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid a dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda oo toddobaadkii saddexaad ku jira iyo xaaladda oo weli cakir. Waxaa kaleeto aan soo gudbin doono wadamada caalamka oo fariimo kala duwan kasoo saaraya xaaladda wadanka Itoobiya. Waxyaabaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo sheegaya inay xaalad adag oo bini aadamtinimo ka jirta deegaanada Tigray. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin araadiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aada nagula wadaagta. Waxaa ku bilaabeynaa dhinaca wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Toddobaadkii saddexaad dagaalo culus ayaa waxay ka taagan yihiin waqooyiga wadankaasi. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamo isgarabsanaya oo ka kala socda Itoobiya iyo Eritrea, deegaanka Amxaarada oo dhinaca iyo TPLF, waxayna ka mida oo kaleeto deegaanka Canfarta ciidamadooda oo iyaguna ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea. Dagaalada ka socda Itoobiya waxay galeen kadib markii ay dib u bilowdeen bishii horeeto toddobaadkii saddexaad. Ilaa iyo haddana waxaa sii fogaanaya xalka lagu dejinayo xiisada ka taagan waqooyiga wadanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadu ay weli dagaalo xoog badan dhex marayo, isuna adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay wararka qaarkood sheegayaan in kooxda TPLF, sida ay sheegatay, ay guulo kala duwan ka gaartay dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda. Waxay sheegeen in ay dileen, sida ay ku baahiyeen barahooda bulshada iyo warbaahinta afkooda ku hadashaba iyo afhayeenkooda intuba, in 90,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ee kala duwan ee dagaalka kula jira in ay gebi ahaanba xasuuqeen oo ay dileen ayay sheegteen. Laakiin arrintaas iyadii ma aha mid madax bannaan oo marka la fiiriyo ee ka madax bannaan sheegashada kooxda TPLF. Guud ahaan dagaalada waqooyiga wadankaasi ka socda mar walba waxaa kasoo baxa sheegashooyin kala duwan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, taasi oo midba midka kaleeto dhinaciisa uu guul ku sheegto. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u ogaan karta xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Kooxda TPLF waxay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay inay soo ruqaansadeen ayna burburiyeen furimo kala duwan oo dagaal lagaga soo qaadayay, hadday noqon lahayd dhinaca galbeedka iyo weliba deegaanka Canfarta dhinaciisa amaba dhinaca deegaanka Amxaarada oo koonfur kasoo xiga iyaga, oo halkaasi ay sheegayeen inay ku dhawaayeen ama ay ku dhowaadeen qabsashada qaar ka mida deegaanada gacanta ugu jiray ciidamada dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Ciidamada huwantu waxay iyaguna wadaan howlgallo kala duwan oo cirka iyo dhulka, waxayna doonayaan in ay dagaalkan ku muquniyaan kooxda TPLF iyaga oo iskaashanay. Laakiin TPLF ayaa dhankeeda wada difaac adag oo ay kaga hortagayso isbahaysigaasi dhinacyadu ay wadaan iyo dagaalka xooga badan ee lagu hayo gebi ahaanba. Deegaanka Amxaarada oo iyagu howlgalkan qeyb weyn ka waxa ay wadaan brobagandooyin iyo warar kala duwan oo la xiriira kooxda TPLF iyo dhibaatooyinka ay deegaanka horay ay ugu muransanaayeen ee Walkayt ay ka geysatay. Waxayna sheegayaan in ka badan 60,000 oo qof ay ku dileen Walkayt intii ay xukunka haysteen TPLF ama xisbigii awoodda badnaa EPRDF ee iyagu ay mas-uulka ka ahaayeen. Waxay sheegeen dadkooda in halkaasi lagu xasuuqay, iyaga oo caddeeyey inaysan diyaar u ahayn mar kaleeto in deegaankaasi uu deegaanka Tigreyga raaco, dadkoodana la xasuuqi doono haddii ay midaas iyadaa dhacdo. Waxayna sheegeen waxay hadda ka dagaalamayaan ama ay doonayaan inay ka hortagaan inay midaas iyadaa tahay, taasi oo ay ku sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin arrintaas iyada. Deegaano kala duwan oo wadanka Itoobiya ayay dhacdooyin iyo xiisado ka taagan yihiin, waxaana ka mid a degmada Guradhaam oo leh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay isku leynayaan Soomaalida deegaankaasi degan iyo Oromada.
Waxaana wararku sheegayaan in halkaasi oo khadka taleefanada laga jaray, anteenku uusan shaqaynaynin, inay dagaalo culusi ka socdaan. Waxaana lasoo bandhigay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan oo dhinacyada ee dhex martay, inkasta oo dhinaca Soomaalidu ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi. Sidoo kaleeto deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa ayaan weli si toosa arrintaasi uga hadlin. Dad badan ayaana isweydiinaya. Waxaa jira warar sheegaya in ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta deegaanku in ay jabhadda Oneg Shane ay ka dambeysay dagaalka ka dhacay waqooyi deegaanka Guradhamoole, taasi oo soo xiratay, sida ay sheegeen, dharka ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada si ay isaga horkeenaan deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada. Waxayna beeniyeen in ay deegaanka Oromadu toos ugu soo duuleen, laakiin horey bay u jirtay wadahadallo kala duwan oo dhinacyada dhex maray. Sidaasi lamidana horey ayay dhacdooyin kala duwan oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada deegaan ka wada hadleen ay u jireen, taasi oo aan iyadana xalkeedii ilaa iyo hadda soo gabagaboobin. Deegaanka Oromada sidaasi lamid ah waxaa ka jira iyadana dhacdooyin la xiriiray arrintaasi oo soo noqnoqonayay oo ay jabhado hubaysani ka wadaan dhinaca wadanka Itoobiya, waa dhinaca deegaanka Oromada, taasi oo iyada lafteedu tahay mid dhibaato weyn ku haysa guud ahaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Oromada. Dhinaca bini aadamtinimada iyo wararka beesha caalamka aan usoo gudubnay, weli waxaa isa soo taraya baaqyada la xiriira in dagaalka la joojiyo, xaaladana wadahadal lagu dhameey. Ururka Midowda Africa, waxa aan idhaahdee Midowda Yurub, waxa ay sheegeen in xaaladda ka jirta deegaanada Tigraygu ay tahay mid halisteeda leh, taasi oo ay ku sheegeen inay marba marka ka dambeysa sii xumaanayso. Madaxa dhinaca xasaradaha ee Midowda Yurub Janes ayaa waxa uu sheegay in xaaladda bini aadamtinimo ay gaartay meel halis ah oo ka xun marka la fiiriyo dhanka dagaalka iyo waxa socda xitaa. Kadib dhammaadkii dagaalka, xaaladda bini aadamtinimo ee waqooyiga Itoobiya waa ay kasii daraysa. Midowda Yurub ayaa ka walaacsan arrintaasi, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dhinacyada. Tobanaan kun oo qof ayaa mar kaleeto ka barakacay dagaalada soo cusboonaaday, waxaana la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray hantidii, kaabayaashii dhaqaalaha iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanka. Ururka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda bini-aadamtinimo ee gobolka ay mar horeba ahayd mid aada u liidata, ayna kasii dari doonto marka la fiiriyo dhibaatada iyo dagaalada soo cusboonaaday. Dib soo cusboonaanshaha dagaalka ayaa si weyn oo hor leh u hor istaagay in gargaar bini-aadamtinimo la gaarsiiyo waqooyiga wadanka Itoobiya, sida uu sheegay ururka Midowda Yurub. Waxaa weli gebi ahaanba go-an jidadkii loo mari lahaa dhinaca sahayda iyo weliba gaadiidka asaasiga ah nolosha bini aadamka, shidaalka iyo weliba dhaqaalihii la gaarsiin lahaa Tigrayga, iyadoo sidoo kaleetana dhibaatadan laga arkayo deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo wadanka Itoobiya ka tirsan. Xaalkuna weli uu yahay mid adag oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya. Ilaa iyo hadda ma muuqato rajo arintaasi lagu soo gabagabaynayo.